Imaanay walaalkeen Maxamed Deeq Xasan, ayaan anagoo dad badan oo ehel iyo waarid iyo walaal inta ka dhexle ah. Waxaan ugu duceyneynaa cimri dheer iyo cibaado qab. Waxaan leenahay Ilaahayow Rabbiyow adaa ka kici kare, nooga kici.
Amiin.
Waxaan leenahay in ummadda islaamka ah ay noo soo gurmadaan oo sida maaragtay wiilka noola caawiyaan.
Amiin.
Waxaan kaloon kusoo dhaweyneynaa meesha walaashii Farxiyo Fiska oo deeq lacageed ay iyada usoo aruurisay ee Maxamed u keentay inay ku wareejiso rabto. Waxaa kaloo joogo walaashiis Xanaan Cabdiqaadir, eedadiis Kutubeeye Axmed, eedadiis Cadar Maxamuud. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaashiis Farxiyo.
Asalaamu calaykum walaalahey Soomaaliyeed, waa idin salaamo meel kasta aad joogtiin. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Maxamed inuu Ilaahay noo caafiyo oo cudurkan Ilaahay subxaana watacaala oo nooga qaado oo Ilaahay sida odaxoo kale uga siibo. Horta ugu ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna aan u baryaynaa meel kastay joogaan inay iyagana mar walbaba usoo duceeyaan oo ducada kusoo kabaan Ilaahay inuu xanuunkan ka qaado. Ninka shala noolaa maanta ma noola, inta isbitaal ku jiro xanuunsanaa boqolaa dhimatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ummadeena Soomaaliyeed aan ka baryaynaa iyo inta muslin ahba inay usoo duceeyaan oo ducada kusoo kabaan walaalkan inuu xanuunka Ilaahay ka qaado. Ya ilaa all the way London waxaa uga imaada walaalkay isbitaalka ugu imaada inaan soo booqdo. Wixii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay iga soo qaadan aan kasoo aruuri karana aan kasoo aruuriyana oo weli ayna inta ku ekayn oo weli aan sii aruurina oon sii wado insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan macnaha haddana intii ahaaye aan macnaha aan soo qaaday aan rabo hadda inaan walaalkay ku wareejiyo Maxamed Deeq. Waa $6,500, $6,500 aan hadda soo aruuriyey. Inta kalena insha Allah wixii kaloo soo aruurina weli way dhimantaa, faray kama qodna. Marka ummadeena Soomaaliya waxaan idin leenahay muslim, dad walaalaha muslimnaa nahay. Walaalkan shalay lixdiis lixaad oo ku socday, maanta waa kana. Marka inaad waxba naga harinina oo nasoo garab istaagtiin.
Garanti loo siiyo caafimaad ma
Qof caafimaad garantii loo siiyo ma jirto. Ninka shalay noolaa maanta ma noola. Marka caafimaad qabana maanta ma caafimaad qabo.
shalay caafimaad qabo maanta.
Annagaana laga yaabaa inaan ka hormarno, inaan gaaraynaba Ilaahay uuna subxaana watacaala.
Ilaaha
Qof bini aadan oo og ma laha caafimaadka, qof isiibasiisa ma laha. Marka inaan iscaawsano inuu walaalkeena Ilaahay uu cudurka nooga qaado aan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala.
Ilaahay Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin, aamiin.
Waa kaasa, waa kaasa.
Idinkana usoo duceeya, ducada kusoo kabo.
Haa, insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala ha caafiye Maxamed. Maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay kasoo qayb qaata. Waxa waaye daawadiisa waxay ku xiran tahay $150,000. Waxa waaye qof walba oo maxay ahayd Soomaaliyeed mas-uula ka saaran. Ma ahan keliya in hal family oo mas-uul ka yahay, waayo halka family kuma fila. Marka insha Allahu waxaan idinka rajeynaya idinkana inaan soo garab istaagsiin. Caafimaad iyo cimri dheer Ilahay uga rajeynayna, Ilahay inuu ka qaado cudurka insha Allahu tacaala.
Insha Allah, aamiin.
Waxa waaye waxaan u nimid haddan kalgacayna waaye, wax meeshan hadda meesha loo wada joogo jacayl loo qabo waaye, laakiin Ilaahay aa naga jecel.
Sax waay, sax
Ilaahay caafimaad u rajeynayna insha Allahu tacaala.
sax waa, Ilaaha naga jecelahaa.
Gurmadkuna yo ma taqaannaa oo hakanin haa laga wada meeshiisa insha Allahu tacaala.
Waayo waxaa waay $150,000 qof bini aadana familkiisa kama bixi karo.
Saas.
Ma fahamtay? Qof bini aadana in Soomaali walaala dadka iskaashtaan oo la iscaawiyo oo las qof walba wuxuu awoodo iyo wuxuu awoodi karo oona la xishoonin ama uuna ka hagran. Horaa loo dhaha quraansho aruurta bulac waa jiidaa.
Sax.
Marka inaan iskaashano anaga iscaawsano waa markaas. Ilaahay noo caafiyo Maxamed, insha Allah you gonna be okay abo, waa caafimaadi doontaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wiilkaana isugu nimide, gabadhaasna waxaan Ilaahay uga baryaynaa saantay usoo qaada saan khayrla Ilaahay inuu uga dhigo oo Ilaahay owlaadeeda iyadaba Ilaahay taraka ku siiyo oo Ilaahay ku
Amiin.
Aamiin, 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 aamiin,
xafidaan Ilaahay uga baryaynaa. Annagana waalidkiisaana wax ma tari karna, Ilaahay ha u taro. Ummadda hana kaalmayso, arxibku hana kaalmeeyo. Ummadda waa u baahanaa in nalala kaalmeeyo oo asagoo cagihiisa ku socda Ilaahayna tuso.
Amiin.
Saasaan ummadda ka codsayna. Haddau tiisa u gashano meel khayra Allaha marsiya, iyadoo xumaan dadkiisa uu jecel yaho ka taga.
aamiin,
Gabadhan walaashiisa oo isoo gurmatana dembigeeda iyo dembi waalidkeed Allaha dhaafo.
aamiin.
Ilaahay caafimaad ha siiyo walaalkeen, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo insha Allah. Ummadda Ilaahayna siday wax u qaba lahayn ha insha Allah ha ugu sameeyaan, towfiiqdan Allah waafajiyo insha Allah.
Ilaahay tawfiiqda waafajiyo.
Aamiin, Allahuma salli calaa
Aamiin yaa rab. Faatixada, faatixada umarno insha
Faatixada umara.
allahuma bismillahi raxmaan raxiim.
Allah.
Alxamdulilah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma salli.
Adaan ku neefsay madaana Ilaahay ka tuuga waad cayaar u neefsayso. Ruux Allah kaa qaado. Ilaahayow galabta kuugu dambeeyo. Ilaahu aan kaa faa'iidno. Ilaahu aadna mahadiso. Ilaahu aadna mahadiso. Ilaahu saantayna socdi kaaga dhig. Ilaahu waa ku baryaynaa. Ilaahu adig waxuma weyne. Rabbiyo waxuma weyn. Rabbiyow saantayna socda uga dhig miskiinkaas. Ilaahu inta u dadaasho u dadaal. Ilaahu inta u dadaasho u dadaal. Ilaahu inta u dadaasho dembigooda dhaaf. Ilaahu naxariista ugu bishaaray dembigiisa dembigoodasayna caafimaad saleexan Ilaahay uga baryay. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaadi.